Ololaha diiwaangelinta codbixiyaasha ee doorashooyinka ayaa maanta si rasmiya uga bilaabmay magaalada Hargeysa. Barnaamijkan oo si wada jira ay isaga kaashadeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo kaashanaya dad ayaa ugu horreyn waxaa kulankan hadal ka jeediyey Saciid Xasan Sheekeeye oo ah mas-uulka Komishanka Doorashooyinka Qaranka u qaabilsan xidhiirka dadweynaha iyo warbaahinta. Waxaana uu sheegay mas-uulkan in loo baahan yahay in bulshada ku dhaqan gobolada Somaliland, gaar ahaana gobolka Maroodi Jeex, ay ka faa'iidaystaan wacyigelinta ay u wadaan xubnaha la howlgelaya Komishanka Doorashooyinka.
Waxaa muhiima in la ogaado in kaarka la'aantii qofna una codayn kareen. Marka waxaan ugu wacyigelinaa dhammaan bulshada reer Somaliland, siiba degmada gobolkan maanta aanu joogno, Maroodijeex, iyo degmooyinkan aanu sheegnay, inay ka faa'iidaystaan wacyigelintaasi oo ay gartaan muhiimadda uu leeyahay kaarka.
Maxamed Weli Saciid oo ah guddoomiyaha gobolka Maroodijeex u qaabilsan Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa fariin u diray dadka ku dhaqan gobolka Maroodijeex, isagoo sheegay in loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan wacyigelinta codbixiyaasha. Waxaana uu sheegay in aanu doorashada ka qayb qaadan doonin qof aan qaadan kaarka diiwaangelinta codbixiyaha.
Bulshadu inay ka faa'iidaystaan fursaddan. Midda kale, waxaa ku xigi doona kaarka diiwaangelinta codbixiyayaasha. Fursaddan waa fursad qaaliya, kaarkan la'aantiina lama codayn karo.
Marwe Khadra oo ka mid a mas-uuliyiinta wacyigelinta ka wada gobolka Maroodi Jeex ee la shaqaynaya Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa iyaduna waxay uga mahadnaqday komishanka dadaalka wadaniyadeed ay waddanka ka wadaan, iyadoo ugu baaqday dadkana inay soo dhoweyn u sameeyaan guruubka iyo xubnaha mutadawiciinta ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka la shaqaynaya.
Kaarkan codbixinta ee doorashooyinka soo socda wuxuu muhiimad weyn ugu leeyahay dadka reer Somaliland inay codkooda dhiibtaan ay xaqa u leeyihiin. Qof kasta oo maanta aan qaadanin amba aan ka faa'iidaysanin marka ay komishonku sheegaan aan ka faa'iidaysanin, hadhowta wuxuu waayi doona xuquuqdiisii codayneed.
Waxaa wacyigelintan gobolka Maroodi Jeex ee laga bilaabi doonaa deegaamo iyo degmooyin hoos yimaada guud ahaanba gobolka Maroodi Jeex.